Kala duwan, marti sharafta, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dareenkayga kuma soo koobi karo kelmad yaro kooban, waktiguna waa inagu yar yahay. Waxaan maanta helay garab anigoo ahaa xildhibaanka gobolka Daadmadheedh. Haddii xildhibaankii degmada Kaamakuujinay ku soo biiro saaxiibkaya iyo guddoomiyihii degmada Xaaji Saalax iyo madaxii kaambeenka iyo guddoomiyihii gobolka Kulmiye, intuba hadday maanta ku soo biireen, waa ii guul weyn baan leeyahay. Waddanina waxa uu harsan intaa doorashada inagu harsan. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan leeyahay xildhibaankii ugu dambeeyeyna waa kaa nagu soo biiray dhammaanteeday. Marka laga reebo meel kooban, waxaan dhahay xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegaynaa bulshada reer Daadmadheedh sida sharafta badan leh maxay ahaytoy xafladdan u qabata, aad baan idinka mahad celinaynaa. Halkan waxaan ku sidaa shahaado sharaf aan ugu talagalnay musharaxa madaxweynenimo oo aan gadaal ka guddoonsiinan doono. Markii aan aragnay bulshada Somaliland ee siday ugu kalsoonyahay Cabdiraxmaan, markii aan aragnay in Cabdiraxmaan reer Somaliland oo dhan wataan, haddaan Daadmadheedhna waxaan garanay inaan guddoonsiino shahaado sharaf, insha Allahu tacaala, oo ay Somaliland wadato Cabdiraxmaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.